Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa xadhigga ka jaray xarun cusub oo Amal Bank ay ku yeelan doonto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Munaasabad loo soo agaasimay si aada u heer sarreysa ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, aqoon-yahano, maamulka sare ee shirkadda Amal Bank iyo marti sharaf kale oo badan. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa hadal qiimo badan ka jeediyey Dr Xasan Sheekh Cali oo ka mid ah boodhka sarsare ee shirkadda Amal Bank.
Waxaynu joognaa munaasabad aada u qiimo badan oo aynu ku daafurayno bangiga Amal faraciisa Somaliland, oo ka mid a bunuugta islaamiga ah oo aynaan lahayn, sida dastuurka ku taalla, bangiyo kale aynaan lahayn. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, mahadda Alla dabadeed, subxaanahu wa tacaala, qarankan oo dastuurkiisa ay ku taallo inuu ku dhaqmayo mabaadi'da iyo dhaqanka islaamka.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda Amal Bank, Dr Siciid Cali Shire, oo ku dheeraaday waxyaabaha ay shirkadoodu dheer tahay shirkadaha kale.
Waxyaabaha kale oo bangiga Amal uu caan kaga yahay oo kaga soocan yahay bangiyada kale, aanuna rajaynayno ujeeddada aan hadda tiimkeenu u joognana ay tahay skills transfer, inaanu saaxiibadeen iyo colleagueskeenna aan la wadaagno waa aragnimadaas. Waxaanu caan ku nahay curinta barnaamijyo wax weyn ka bedela oo saameyn ku yeesha nolosha bulshada ayaanu caan ku nahay. Waxaan nahay bangi dadka qaarkiis ay u arkaan mararka qaarkood inaan nahay xarun cilmi baaris oo ay ka soo baxaan afkaaro wax weyn ka bedela bulshada. Wax weyn baanuna ka bedelnay deegaankaas Soomaaliya muddadaas hadda bankigu shaqaynayey. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in halkaana aan wax weyn ka bedeli doono.
Dhanka kale waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay Cabdifataax Daahir oo ah maareeyaha guud ee shirkadda Amal Bank qeybteeda Somaliland, isagoona sheegay in ay bulshada ugu adeegi doonaan sida ugu wanaagsan, islamarkaasina xusay in Amal Bank diyaar u tahay mar walbaba in ay si fudud oo ammaano leh ugu adeegto bulshada Somaliland iyo guud ahaanba caalamka.
Amal isagoo eegaya maadaama bulshadeennu ay u badan tahay dhalinyar, si dhalinyartaas looga faa'iideeyo baahidooda, waxaan u haynaa product la yidhaahdo Dhalinkaab oo ah qardulxasan, lacagaan lahayn faa'iido. Sidoo kale dumarka oo ah lafdhabarta bulshada, iyagana waxaan u diyaarinay product la yidhaahdo Hodmiye. Hodmiye isagoo sidoo kalena waa qardulxasan, waa lacag la siinayo dumarka oo aan iyagana lahayn faa'iido. Sidoo kale bulshada inteeda kale waxaan u diyaarinay bulshada beera dhaqatada, kaluumaysatada iyo bulshada xoolo dhaqatadaaba. Intaa iyagana waxaan u diyaarinay adeeg la yidhaahdo Tacabkaal. Tacabkaal waxaanu ku maalgelin doonaa qofkii raba in xoolo loo iibiyo, qofkii loo in beer uu rabo in wax aga beer loo iibiyo, qofkii raba in loo sameeyo kalluumaysatada laga caawiyo. Amal Bank Somaliland waxay ballan qaadaysaa inaanu la shaqayno, haddii Allah wadalo ogolaado, Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo aan u hoggaansanno shuruucda iyo xeerarka Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda.
Waan bogaadinayaa, waanan soo dhoweynaynaa Amal Bank inay saaxadda bankinka ku soo biirto, isla markaana ay adeegyo hufan oo hor leh dhalinyarta iyo da'yarta Jamhuuriyadda Somaliland usoo bandhigto.
Anigoo ku hadlaya magaca Dahabshiil Bank International, waxaa sharaf iyo farxadba noo ah inaanu maanta soo dhoweyno bahda bangiyada ku soo dhoweyno Amal Bank oo noqonaya bangigii afraad ee ka howlgala Somaliland.
Bangigana waynu ducaynaynaa in Ilaahay ka dhigo kii horumara ee hana qaada ee guulaysta ee himilada quruxda badanee loo sameeyeyna noqoto maaragtay tii hirgasha.
Waxaa iyaguna halkaasi iska daba qaatay hadallada Cali Ibraahim Baqdaadi, guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, iyo Maxamed Axmed Cawad, wasiirka maalgashiga Somaliland, oo si isku mid ah ugu dheeraaday ahmiyadda ay u leedahay Amal Bank xarunteeda cusub ee laga hirgeliyey maanta magaalada Hargeysa.
Amal Bank iskama iman, waxbaa keenay Somaliland. Waxyaabaha keenay waxaa ka mid ah nabadgelyo. Haddii aanay nabadgelyo jirin Somaliland, Amal Bank mu yimaadeen. Qodobka labaad ee keenay Somaliland waxa weeyaan shuruucda iyo qawaaniinta ka jirta.
Somaliland waa waddan ku qura ee ku yaala Geeska Africa ama Bariga Africa ama mandaqadaba, ilaa Yeman baynu ka hadlaynaa, ilaa muxuu ahaa Eritrea, ilaa Jabuuti, ee leh Islamic Banking Act, sharci u gaara baananka islaamiga ah.
Marka uu bangi la furo ama business la furo, qayb ka mida shaqadii aan qaranka u haynayba ayaa guulaysatay, oo ah sidii uu loo hirgelin lahaa jawi maalgashi qaranka looga abuuri lahaa. Marka maanta waxaan leeyahay bangigan wuxuu kusoo dhiiraday, wuxuu arkay inuu jawi fiican oo lagu qanacsan karo oo shuruucdiisu furfuran tahay oo cashuurihiisu yar yihiin ayuu kusoo dhiiraday inuu maalgashado dalkan. Haddii kale mu maalgashadayna, gadbadii aynu ilaa 30kii sane lasoo dhaafay aynu soo dhoofinaynay ayuunbuu soo dhoofin lahaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo munaasabadaasi soo afmeeray ayaa sheegay muhiimadda ay bulshada Somaliland u leedahay soo kordhinta xarumo cusub oo Amal Bank ay ku yeelato Somaliland, gaar ahaan caasimadda.
Waxaa maanta runtii farxad weyn dhammaanteen oo ah inaynu ka soo qayb galno xafladda lagu daahfurayo bangigan cusub Amal Bank, oo ah runtii fursad cusub oo u soo kordhaysa qaranka Somaliland. Amal oo nagu cusbayn saad sheegteen, oo muddo dheer ka soo shaqaynaysay xawaaladaha, runtii ummaddeennu ku soo badbaaday ee soo gaadhsiinayey adeeggaa maaragtay xawaaladda ee maanta saacadda dheriga iyo ay soo gaadhayeen iyo maaragtay lacagta laga soo diraya adduunyada dabadeedu, xawaaladii fududeeye ka mid tahay, iyaduna maantana u gudubtay inay bangi noqoto. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa runtii.
Amal Bank oo ka mid ah bangiyada ugu waaweyn guud ahaanba caalamka, islamarkaasina sanadihii ugu dambeeyey si xoogan uga shaqaynaysay Somaliland, ayaa waxay xaruntii ugu qiimaha badnayd islamarkaasina si farshaxanimada loo sameeyey ka daahfurtay magaalada Hargeysa. Waxaana la filayaa xaruntaasi inay si weyn ugu adeegi doonto guud ahaanba bulshada Somaliland, gaar ahaan shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa. Yaxya Sheekh Ismaaciil, Kalsan TV.